Tuug macnaha uu ku dhacay ama ay lacag kaaga maqan tahay wax yar ma ahan. Daahir Cali Suwa $800 iga dhacay wax yar ma ahan. 800na lacag badan ma aha haddii se loo fiiriyo. Daahir Cali Sow akoonkiisa PayPalka hadda igu dambeeyay markaa arkaya $50,000 ku jirtay, US$50,000 baa PayPalkiisa bis ku jirta akoonkiisa, xataa maaqa inta kale ugu jirto. Ninkaa lacag asagaa dhalayba waa agtaala Daahir Cali Sow $800 inuusan damcayn kitaab Jaamaca caawa
Ani abo idhagenso. Selii.
Laakiin midaan kuu sheegayaayo walaashay, ma hubtaa Daahir inuu ku yidhi $800 baan kuu hayaa amay commentiga aad wax ka aragtay?
sideed boqol oo Doolar oo ii haa ahaayaa 800 gabadhan waa loo dirayaa, Masaray joogtaa, beri xawaaladaa loo dhigayaa inay kuwiin soysoy dhahday oo qolkood laga aruuriyey. Muugtaa sheegaysaa kitaabka jaamaca.
Ah, okay. Adiga Daahir Daahir soo sooy baa ku tiri.
Ah.
Marka Daahir maxaa u dhahay tuugaa tahay marka?
Soysoy waa itiri. Lacagta qolkaas waa laga aruuriyey, haa.
May, okay.
Lacagta qolkaas.
Laakiin Daahir ay dhaca hadda igu tiri mogta kuwiisoo ima dhihin.
Maya, qolka Daahir, adeer Daahir qolkiisa iiga maqan tahay aa dhahan. Lacagtaas qolka abti Daahira iiga maqan tahay. Meesha arrin waaweynaa ka dhacday, Idriso abuu, waxaa hataa waxay ka dhacday in aan leesoo duulo oo yacni dagaal leesiyo oo balaayo leesiyo. Arrin waaweynaa ka dhacday, ma fahantaadi?
New Akshay baa inta badan Daahir iyo tiimkiisa ku jiray. Akshay ugaa soo dhowow.
Habeenkaas qolkaas inoo joogo.
Hal mar Maxamed Cabdikariin, Maxamed Cabdikariin,
My brother Idris Beeb waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Maxamed Cabdikariin Cali, waa ku salaam.
Walaalkii Aruush waa ku salaama, gabadhan waa salaama iyo Waran xaaladiina?
Akshay.
Jumco wanaagsan aad leedahay dhammaantiin.
Akshay waa Akshay waa fiicana.
Saaxiib, waa fiicanahay.
Intaan hal mar ku siinin Idriso, hal waxaan dhaha muuda gala. Aniga waxaan rabaa marka adiga hadlaysa gabadha inay muud gasho ay ku dhegaysato si iyada ama adi aa u dhegaysanaysid. Haddii laisku jawaabo dhinac ma loo soconaayo. Waxaan ka codsanaa Xaliima, waxaan ka codsanayna abaaye, nimankan inta kula saaran waa niman walaalada, dadka hoos jooga dad walaalada. Haddaad qaldantahay cid kuu hilinaysa ma lahan, total cid ku dhegaysanaysa kuu hilinaysa ma lahan. Haddaad saxantaana waa lagu hilinaa. Marka markii lagula hadlayo ama wax lagu weydiiyo, janis ayaga sii, adna janis ha lagu siiyo, si meel dhaxal isugu imaado wixina loo dhameeyo. Maxamed Cabdikariin Cali, Maxamed Agshay, soo dhawow.
Walaalkii Aruush waa dhowahay. Idris, ku soco saaxiib, maxaa dhacay dhahda?
Maadaama tiimka Daahir iyo asxaabta ay isku dhow yihiin, gabadhan qolka Daahir baa lacag la igaga dhacay bay tiri.
Sax.
Oo Daahir Calasow ay caawiyey, $800 baa la iga dhacay. Hadda anigu waxaa idhi Daahir Calasow lacagtiisa qaar kamid anaa arkay, ninkaa $800 ma damcaaye, say wuxuu jiraa salaadu xaggee iska qaban la'da. Haddana gabadhii waxay tiri kuwiisoo baa waxay igu tiri 800 aan kuu hayaa, ilaa haddan la ima siin. Marka arrintii shakiya igaga jira. Gabadhiin waxay leedahay mar Daahir Calasow baa la igagu dhacay qolkiisa, haddana waxay leedahay Daahir ima dhihine, kuwiisoo baa igu tiri 800 aan kuu hayaa.
Sax waaye.
Marka gabadhan markii la caawinaya saxow amaa joogtay meesha?
Iyo saaxiibow Idriis, horta midaa ku leeyahay, horta waxaan waa adduun, ma fahamtay?
Haye.
Waa iska laba maalin. Waxaana qurux badan qofka biniaadanka wuxuu markaas helo inuu Ilaahay ku shukriyo, ma fahamtay?
Waa waxa inta aniga aan jeclahay qofku inuu ku dhaqmo markii la caawiyo.
Second, horta meesha waagii hore maxkamadda ahaa jirta, mawlac isku bedeshay, ma fahamtay?
Waa la isugu
Faataxada keliya ee laisku tufo, qofka wheelchair ku fadhiya xataa waa socdaa, ma fahamtay? Maasha Allah.
Waaye.
Taasaan wax la siista lahaynba. Gabadhan qolka meeqaa ka qaatay? 1300 sooma dhihin?
1300 oo kaash ah.
Niyow, dadka mid ay ku wareeraan waxaa kamid a, saaxiibow, lacagaha markii lasoo dirayo sideedii mare, shanay mare, qofka isku sii qufula wuxuu ka dhiganaa, mataqaanaa? Shanay maredaas meeluu sii dhigaha, wixii kusoo dhacana aawa tii uu ku leeyahay, mafahant? Laakiin xisaabtii le waa 800 ay leedahay, 1300na way qaadatay.
Sababtoo ah anigoo kalea waxaan dhahaya, mataqaanaa, Daahirow 200 aniga igu qor jaaba. Gabadhii labada boqol waxay gashanay xisaabta, laakiin labada boqol aniga sooma dirin.
Gooni usii Gooni usii dhigay, haa.
Sooma dirin aniga, ya sooma dirin. Marka qofka hadduusan ku dhihin 800 ah hadda kusoo dhacda meeshii oo lagu hayaa 800 oo xisaaba, qofka looma qabsan karo oo aan la ogeyn inay wixii soo dhaceen iyo in kale.
Ma Idriis, midaa jirta taliya, hadda adig ku imaado aa caawinaad ku weydiista, maaragta, anoona hal shilin haynin, haddaa wax isiiso, saaxiib, inaan kugu soo laabto ama aan hadal kugu soo celiyo kuguma lihi, sababtoo ah intaa isiiso waa intuu Ilaahay kaa soo qaado mugta inaan alxamdulilah dhaho, ninkaa beri uu i caawiyey, maruu i garab istaag inaan dhahaan kugu aan isku leenahay.
Wallahi 1800, 1300 anoo Soomaaliya joogo, ilma haysta, 1300 oo qofka
Inaad macan ajaafeynta ma qurux badno. Gabadha dhalinyarada hadday caawinaad u baahan tahay waa la caawinaa markasta. Soomaali waa gabadhan, mafahanta, xaalad kastoo haysato, laakiin qof ayadoo
Wallahi taa la unsan lahay 1300 qof siiya anoo baahan.
Haaniyo qofku marka iyadoona waxba haysan la garab istaagay in haddana kusoo laabato soo soo tiri Daahir anu meeshaas horta wallaahi ilaahba ila og. Markaa runta kaala hadlo, dadka meesha imaado dadka waxay ka dhigaan in la keeno lasoo diyaariyo. Qofka asaa lugihiisa ku imaado mogta. Gabadhan ma la soo diyaariyey oo xanuunkan iyo balaayada ay sheeganaysa ma loo soo saariyey, mise ayadaa lugeeda ku timid oo caawinaad weydiisatay? Ayadaa lugeeda ku imaado caawinaad weydiisatay, soo ma? Caawinaad ay weydiisatay, alxamdulilah, $1,300 ay ka heshay, falilaahi alxamdu, inaa ilaahay ku shukriso waay. Laakiin waxaa laiga dhacay, waxaa laiga qaatay, dadka balaasaa la siiyaa maahane, wallahi wax lagama qaato maad intaan ka ogahay 100%.
Agsheeyow, maadaama aniga aan ahay garsooraha meesha, su'aalaan ku weydiinaya kana dhex guuxayso dadweynahana daawanaya, walaalo. Annaga waxaan ku weydiinay, walaalo, in lacagta 800 ee gabadha sheegayso in la aruuriyey ee idiin soo gaarta aad wax ka ogtiin. Horta mid waa diidnay oo in $800 in micnaha Daahir uu qaadanaya anaga waa diidnay, walaalo. Laba, waxaan diidnay in qofka haddii mar la caawiyey caawinaadaas inuu ku mahadiyo uusan dadka jaa'ifaysanin, walaalo, waa diidnay. Marka midda aan ku weydiinayna waxaa waaye oon annaga hadda daaha naga saaran, walaalo, 800 ee gabadha sheegaysa miyaad aruuriseen ood wax ogaal miyaad u haysaa, mise ma eedan aruurino wala idinka too ma eedan ogid, ma ogid, walaalo?
Qaar Mushaar baa bishii usoo dhaca howlaha gelin.
Qof ila hadlaya. Taleefon qof baa u dhiibta aruush, mise adiga waa?
May, ani waay, walaalo. Hadda nin maadaama meesha ka tirsan aa tahay, walaalo, anaga ma naqaan inaa mushaar qaadatid iyo in kale, walaalo. 800 ma jirtaa mise ma jirto? Intaa inaa noo sheegtaa rabnaa, walaalo.
Okay, gabadha waxay leedahay 800 iga maqan, kun iyo saddex boqol
Gabadha iska daa, gabadha iska daa, walaalo, anigaa kula hadlaya, walaalo.
Walaala, ismaqalna hadda.
Aye.
Sideedda ka maqan lacag ka badanaa la siiyey sheegaad, soo ma?
Maya, taa ma ka hadleyna, walaalo. 800 ma aruuriseen, haa iyo maya, walaalo?
Ani waxaan kuu xaqiijinaa qof miskiina oo qolka yimid wax loo aruuriyey, wallaahi bilaahi talaa cid ka damcaysanaysa jirin, taasaan kuu xaqiijinaa.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan leenahay midda aan hore u niri, adna aad adkaysay, oo ahayd qofka markuu yimaado ee la caawiyo inta la siiyo ilaahihiisa ugu mahad celiyo. Qofka walaalkii ee intoo badar weydiista koob shaaxshiya ha u mahad celisho. Sida aa rabtid rabbiga keliya laga helaa, hooyada xataa ka heli maysa, walaalo. Sida aa rabtid ilaahay unaad ka helaysaa. $1,300 haddaad qaadatay, inaad ilaahay ku mahadiso, walaalahana u mahadisay ahayd. Dadka dambe ee la caawinayo inaadan iridda ka istaagin, oo dadku wax caawinaya, dadka ay caawinaya aadan nacsiinin. Qof walba la dhihin maalinkiisa la caawimaa. 800 hadda aruurinaynaa, taleefonna ma seelna ma naqaan. Bahalka kale iyo sheeg, Idris. Bahalka kale muxuu ah? Emsel muxuu ah? Zeel wixii kale muxuu ah?
Cash App.
Cash App waxaas ma naqaano, walaalo. Lambarkaaga sheego iyo magacaaga saddexan, taleefon oo +256 ah lagaa rabaa. Haddaa 800 sululub lagu siiyaa, waa gooye kadib.
Waaya.
Iyo Idriis Hal mar, hal mar ii suga.
Lambaraa sheegato.
Gabadhan ay canaanta laga daaya, no, gabadha ii daaya.
Dhex galaa. Idriis iyo Arusha, mid aad weydiina. Gabadha waxaa weydiisiin bis, markii lacagta qaadatay soo noqo ma lagu dhahay, haa mise may?
Waaya. Xalimo.
Gabadha soo noqo waa la dhihi lahay, lacag ma u heysiin, maxaa soo noqo dhehaysiin?
May, ii sug horta.
Ma u heysiin.
Intaa weydiiyey, abbaay, soo noqo ma lagu dhaha markii lacagta aa qaadatay?
No, gabadha waa gabar miskiin oo baahan, ha dhibinine. Abaay, soo noqo miyuu
Hey Idriso, ha dhibinina, ha dhihin, ha dhibin dheh. Aniga Daahir Cali soo mihi Idris. Ani adaa xildhibaan ku ahay.
Waa kuu Abo muudgal, abo Idris, waa kuu sheegay, laba cunuga iga xanuunsanaa dhahay, meeqaa u baahantaa lacag? $5,000 oo baahanaa dhahay. Cunugtaana birir aga baxsan, midaana qalin oo samaysto. Waxay dhahay midaana ku caawiyaa, midaan kale soo noqo i dhahay. Midii oo i yariisto i caawiyna waaba tan lacagteeda ay kala dhimneedba oo hadda leegu haysto.
Okay, may soo noqoshadii ma soo noqotay? Soo noqotay?
Ee soo noqoshada inaa usoo noqdiyo ma aqaani oo idhaahdee abtaay.
Okay, ma jirtaa inaad inta live soo furatay aa wax rabto ku hadasho?
Ee lacagaa iga maqanaa dhahay, maxaa waa u sheegahaa?
May ma jirtaa?
Soomaaliyana ilaa dadku waxay dhaheen lacagaa lagu aruuriyey, lacagta lagu aruuriyey intay geys. Habeenka anaga qolka waa daawaneen, dad badan oo habeenkaas lacagta sadaqa wax iiga soo darsadeen oo WhatsAppka iga soo baxay oo Xaliiman habeenkaas abdaar
Idrisow, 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 waa kanaa Idrisow.
Ma helinaa dheh lacagtaas.
Arusho, abti macaan, waxay sugna gabadha isku daa hal mar.
May ani muuda, ani may muudaan bagala Agshay, waxaan rabnaa markaa wax
Abbaay.
Wiil
weydiisid, wax aa weydiisid inay ka jawaabto.
Haddii ilaahay laga cabsanaa Soomaali Maxamed dana habeenkaas qolkaas dad yar ma fiirsaneen.
Abti waa mahadsan tahay. Hal mar, abbaay. Abbaay, fiiri.
Abo fiir, ani faham.
Abbaay Xaliima, hal mar. May silsilada iga leexi, waxay rabaa bis inaan ku weydiiyo, abbaay.
Hal mar.
Waxaan ku weydiiyey soo noqo in lagu dhahay way jirtaa, soo maahan? Intaadan soo noqonna.
Ee waa jirtaa ku dhahay, haa, waana sheegay, maba qarinin.
Haye. Haye, ma jirtaa marka, ma jirtaa marka inaad inta fududaad live aa soo furtaa wax rabto ku hadasho?
Markaas ka bax, markaas markaa leefka soo furinaayay waa mar wuxuu ahaa Oo yacni oo lacaga iga maqan, lacagteeda ma helin aan dhahay. Intii soo laabale inaa u laabta Abdaar oo Faadima Aadan qolkiisa ay saartay oo idhaa ma aqaana gabadhan.
Abba, waxaan rab may intaan ku weydiinaya waxay tahay, okay, markaan Hay, marka
Kadibna dhageyso. Kadibna markaa qolkiisa marka ma aqaan oo dhahay, markaa isku sheegay, wuxuu dhahay maxaa lahaye, waxaa fiirinaa TikTok wixii duubiyaa fiirinaa, lacagta lagu aruuriyey kaashka ee TikTok wixii duubiyaa fiirinaaye, iisoo laabo idhahay. Qolkiis qof isaaraa waaye. Kuwiinsoysoyaa u taga, caay iyo aflagaado Fartuun Balbalaarka Kuwiinsoysoy ii ka dhan way caynaayeen. Markay caynaayeen aa dhahay lacagteedii ninka dhanaa qabtiinaa dhahay. Ayakana meesha meek igu qaateen, anna meesha meek oo u qaatay beema sheegaayay. Waxa marka Abdaara isoo waxa waxay dhahay lacagaa ku aruuriy ma lahan, lacagaa qolkaas lagaaga aruuriyna ma lahan. Caydaa caytantan video raaligelin ee kasoo bix, waa soo raaligeli, waa iskaga soo bax. Haddaa qofku jisaaraayna kow TikTokan qofkii gacan i qabtaan Idris Beebo waa kow. Idris oo yaqaana anoo xaamile ah oo Idris Beebiya caabiyaan. Haddaa qofku jisaaraya misna qof aan caynaya, kadibna waxaa i caabisay Zahar UK. Labadaas qofaa ku jisaara la. Haddaa qof ku jisaarayaan Idris Beebo waa kanaa, beenaa sheegaysaa oo idhihi karaa. Hal maalin erey qaldan ma dhihin. Haddaa qof ku jisaara Idris Beebaa ku jisaara. Idris Beeba anoo dhibaateysan oo dhibaatada oo u dambeysa ee haysato, kuwa qofka gacanta iga qabta Idris waa ani. Saar UK aa ku xigta ilaa ka dhalay gacanta igu haysi. Dukaankan aas-aaskiis, dukaankan hadda aa dhex fadhiya aas-aaskiis qofka ka dambeeya Idris Beebo waay iyo Sahar UK. Ilaahay khayr ha siiye. Cunugteedaaneeti anoo ku dhima rabo dhaloogeed qofka garabka igu sii Saar UK waay. Aaw haleebax Saar UK hal maalin erey qaldan anoo ku hadlaya ay arkay. Walaal macaan, Ilaahay halaga cabsado, daqa u bilaadan qandhaa ka adage dadka masaakiinka yaa lagu diganin.
Okay, markay meeshaas marayso anaga dhan emotional aan naqanay, aniga xitaa emotional aan naqday. Idris, gabadha inay adiga abaalkaaga aysan gabin, dadka kalean abaalkooda ii gabto, waxaa keentay dhahda waa lii cay, anna waxaa caay. Macnaha caruusho inta la caay iska aamusaya, dadka dhan ma wada ahan. Waa lii caay, anna waa caaytamay dhahda. Okay, su-aasha meesha taala hadda waxay tahay
Waa cunugta naafadaa leegu caaye, cunugta naafada tuugsanays wecel waayay dheheen Inay qol soo furteen ay caayeen, aa guriga leegu soo duuliyaa lee xiraa hal habeen ataani cunugteeda saldhig kusoo seexan.
waa ku dhegeysan.
Idriso waxa lee naxariista malan. Fartuun Balbalaarka ayaga dhan.
Yaa ku xiray? Yaa ku xiray?
Gabdho TikTokaneeto oo qabiil darkiis Daarcalso oo usoo danaaniyo ay dheheen Daarcalso waxa iga qaada ma dhihi kartid aa leegu soo duuliya afar maalin afar habeen.
Adi ara carbeed maa tahay? See laysay kaa xiranayaa? Maxaa qabat?
Lasoo waxyeela waa leega xoog badiyey. Maxaa qaldan? Waa leega xoog badiye.
Adi soo Xamar ma joogto? Muwaadin ma tihid? Yaa kaa xoog badan? Xamaraa joogtahay.
Lacag ma haystaani walaal, wax malee warsanin, saldhigaa leegee qolkan galaa lee dhahay. Warba malee warsanin.
Oo kaalay. Xamar ma la iska xaraystaa qofka?
Allahu aclam. Inta lee soo wacay aa saldhiga lee geeyaa lee dhahay, anoo war lee warsanin xarow.
Maxaan sameeyey?
Qafaa soo cays.
Macaayada xabsigaa loo seexdaa?
Waa dadka igu soo duuleen.
Ya.
Waa anoo guriga leegu soo duulay. TikToka waa duuban yahan fiidiyoyaashaas, TikTok dhanay dhex wareegayaan. Anoo saddex naag leegu soo duulay aa saldhig subax marka leega wac lee dhahay xaro. Aa leedahay 8 bil xerigaa
Oo su-aalaan ku weydiinaya su-aalaan ku weydiinayaa, gurigaaga adigoo joogo baa naago kugu soo duulay miya?
Gurigeyga anoo joogaa naag igu soo duuleen oo Fartuun Balbaarka ka kowta oo walaashay ee maanta.
Kow maxaa dhacay markii lagugu soo duulay? Maxaa dhacay? Mas dagaasheen?
Isma dagaalin. Kuwiinsoysoyaa leef soo gashay, waxay tiri naagtaas Xaliimo la dhahaayo. Idrisoo fiidiyoyaashaas TikTokaa dib u raaca, waa kuusoo dejinaa, waa kuusoo diraa, qofaa kugu dir sheego. Naagtaas Xaliimo la dhahaayo tiri halisoo diilo diideedna anaa dhiibaayo. Mootaa in lasoo ijaartay aa xaafidee saas loo goobaayo. Xaafidee ma aqaanin le Fartuun Balbalaarka kuwiinsoysooda leefay saarankaa gabdho badan xaafideeda saas loo goobaa. Haddii been sheegayo rukuminta beenay sheegaysaa waa dhihi karaan xaafidda saas loo goobaayo.
Laakiin Gurigaaga lama imaan, mooto unbay la wareegeen.
Mooto ku wareegayeen gurigeyga ma imaanin, way imaawaayeen, yacni gurigeyga ma bila aqooninbo.
Filikan dom two miya mise dom three? Waxaa ku weydiinaya Disbebe.
Habeenka iisoo duulaayeen waa kaasaa dee, waa kaasaa habeenka iisoo duulaayeen, waa ku maqalsi karaa inaa
Bismillah, mootooyina lagugu soo raadiyay, halisaa gashay. Waxaa ku weydiinaya baayo inaad sun cabto ma jirtaa?
Mootooyinaa lee soo raadiyey, subaxiina saldhigaa leega wac, waa lee xareeyey.
May, inaad sun cabto ma jirtaa?
Nin agshay Agshay gabadha si u mucaaradsan yahay saaxiibo.
Waa jirtaa.
May, wallahi may, waa jirtaa kulada dhegeyso. Sunna cabto ma jirto abaayo?
Waa jirtaa.
Say ku noqoto sunta marka?
Iya.
War ma haysiin ba adinka gabadha sunna cabta xataa.
Bayna almashriq
May, hadda fiiriya, hadda nimo yahow fiiriya.
Idris, hal mar u kaad horta, burush hana marinay walaal, hal mar u kaad Idris.
Waxay dhameeyay.
Niyow, gabadh kuma ciyaari kara, ilaah baa ilaah, niyow, ilaah baa ilaah.
Okay, Idris, Idris, hal su'aal ma ku weydiina abow.
Gabadha kuma ciyaari karna saaxiibo.
Idris, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Hadalka maba u dhamayn abti aruusho waxaan.
Agshay, hay dhameyso. Agshay, dhameyso, dhameyso.
May, ka dhaafa saaxiib, wallahi ceeb waa, wallahi niyo ka dhaafa, iska daaya inuu miskiin waayo.
Gabadhaan hal kamid aan leeyahay waxay tahay, Idriis abaay qaali, waxaan ku leeyahay wax kale maahan. Waa lagu caawiyey, gabar Soomaaliyeedaa tahay, still waa lagu sii caawinaa, laakiin hal kamid aan kaa codsanaya waxay tahay, wixii dhaca waa dhaceen, xalale ka noqo, aa liigu sameeyey, aa iga maqan, inti iska dhaaftid, alxamdulilah dhe, inta yartaa haysatid Ilaahay ha kuu barakeeyo. From now on qof caadi noqo, ma fahamtaa bay? Iska ilo waxaas.
Okay, waaya, khalaas, ani ii daaya marka, ani ii daaya. Okay, waaya walaashay.
Idris, aan kaa hormare, Agshay muudka gale.
Hadda gabadhii ceel camal ninba mar uu darsanayaaye wadaantii ku soco caruur ugaas, hana ha dhibin gabadha saaxiibo, laakiin.
Maya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadha inaan dhibo iyo inaan u hiliyo labadaba uma socdo. Horena waa ugu sheegay, hal mar i dhegeysa, Idris.
Haye, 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 ku soco.
Xaliimo, nimankaa abaalay kuu galeen hadday wax kaa haleeyeen, inay wax kaa haleeyeenna way jirtaa, inay abaal kuu galeenna way jirtaa. Aan ka gudubno. Hadda waxaan rabnaa sida adiga ku farxi lahayd, nimankaa walaaladaana uga leexan lahayd oo hore loogu socon lahaa. Aniga meesha un socdaa ilan xadiidku kuwaa waxay leeyihin, waayaa Daahir ugu hiilinaya, waayaa Daahir ugu hiilin. War ani Daahir uma hiilin, gabadhaana kama aana hiilin, laakiin xadiidka rasuulka wuxuu ah, sal Allahu alayhi wasalam, undur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Qofka walaalkaa haddii uu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay, labada marba u hiili. Haddii laga qaldan yahay u hiiliyo, xaqiisa u dhici. Hadduu qaldan yahay u hiiliyo, aakhiradiisa u hiili, inaysan dhib gaarin. Ma fahanteen? Waan ka soo gudubnay. Gabadhan walaasheen sida hadda loo caawin lahaa aan iyadana waa inay ogaataa dadkaas ee meega isku qaateen iyo dadkaas ay isqabsadeen inay caawiyeen. Ilaahu may noqoto 5% in la caawiyey, inay abaalkaas ogtahay iyadana. Ilaan waxaa la dhahaa qofkii wax yar ku mahadiya aa wax weyn ku mahadiyo, halka qofkii wax yar wax ka baxsho oo wax badanna wax ka bixinayo. Inay wax yar mahadisaa la rabaa. Idris, 800 afaaraheeda gala hadda.
Okay, waayahay. Canugaaga hadda meeqa sano jira dhashay, Xaliimo?
7 bilay jirtaa buu.
7 bilood ka horaa dhashay?
Haa, 7 bilood ka horaa dhalay, 7 bilay jirtaa lee dhalantaa 7 bilood.
Okay, 3300 qofooda ku daawanaysa, maxaa u baahan tahay?
3300 qofaa i daawanayso, hooyo Soomaaliyeeda ahay, waxaa aga baahanahay lacag $2,000 ah.
$2,000 baad waxaad uga baahan tahay 3300 oo qofood ku daawanaysa.
Haa.
Okay, 2000 waxaa ii sheegtay dhowr lacag in lagugu caawiyey, lacaga fara badan oo dawo iyo cunno iyo waxay kaaga baxeen, ilmaha aabahood iyo aysan kugu beelin. 2000 marka noo sheeg, maxaad ku samayn rabtaa? Ma dawadii iyo beelkiiba, ma ganacsiba?
2000 horta maya, ganacsi waxa laa hadda iguma jira. Haddeerkaan saan kula hadlaa cunugteeda tacbaaniga ani, ma fahanti?
Hadda ilmahan maalin walbay xanuunsanayaane, aawow ixii dhalay abaa?
Maya. Ayada Rabaa ayada hadda inaa ku daaweystaa rabaa.
War Idriis iyo Aruush waa idin sii salaamaya.
Wixii iisoo hero dukaankeyga oo ii dhisan yahay aa saaranaya booy.
Maya walaashay, adiga hadda ilmahaaga soo hadda kahor inta daaweysa dara kaama xanuunsan?
Maya, waxaa daaweeyey ma lahan. Markaas caadi gacmee iska deganeed, ma daaweyna. Lacagta oo leesii $1000 ahaa wuxuu ahaa waa kusoo noqday, Masaraa jira, Xamaraa ku imaaday, iid iidaa isoo gashay, ilmaha iid iidooda waxooda ii noqdeen. 2000 dollar hadda leesiyo inaa cunugteeda ku daaweys, wixii iisoo haran ogolba dukaankeyga dhar iyo waxaasaa soo saarinaya, waa gadgadinaya oo sas ilmeyga oo ganacsi.
Okay, waa ku caawinayaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday wax kuu soo dirayaan, waa walaashay, qofka madaxweyne ma noqon kara hadduu shacab haysan, soo maahan? Ilaa shacabkaa doorta. Anigana waxba ma caawin karo shacab wax ila caawiya haddaanan haysan. 3000 hadday raalli ka yihiin inay ku caawiyaan, cidna kaa hor istaagi ma karto, bini aadam kaa hor istaagi kara malaha. Iyagay ku xirantaa go'aanka, iyagaa ku caawin kara kuuna diidi kara. Su-aalaan ku weydiiya muxume walaashay, dad badanoo ku dhaliilayaan arkaya commentiga oo dhahay gabadhan qol hebel oo lagu caawiyey, qof hebelaa caawiyey, qof hebelaa caawiyey, wixii oo dhan isku soo dardar. Waa ku caawinayaa, ama 10,000 hel ama 1000 hel, laakiin waxaa ii sheegtaa TikTok inta aad joogto ood Soomaali caawimaad weydiisatay, lacagta ku soo gashay cadadkeedi meeqay ahayd? Wixii dhan isku soo dardar, inta isku soo dardar all.
Inta dhana sideed boqol adiga
All isku soo dar Soomaali intay kugu caawisay.
800 aday siisay iyo 1300 oo Abtidaar Cali soo isiiyey.
2100.
300 oo kooniso oo daraad leega dhufta qolka Cabdidaajir oo ii naqatay $150 iyo maxaa la dhahay iyo Sahryuke teed walaaltinimay ii siinaysa. Sahryuke teed xisaama lahaaba, mar walba hataa cunugteeda gasced caana ayadaa gediisa.
800 oo aniga ahayd, 1300 oo Daahira, 2000 iyo waxay noqotay iyo Iyo 100.
Haa, iyo qolka Cabtaajir oo daraad leega dhufta 150 door ayaan.
Boqolaad $2,200.
Haa, Saar UK walaashay camale aheyd, walaaltinimo iyo caweys caawinaadeed mar walba.
Coins ku dhahday Idris, 300,000 oo coins waa $1,500 waaye.
Maya, maya, 300,000 mugu dhihin.
30 30 maa dhahday?
300, yacni 300 coins markii oo TikTok markii gudihi la galay 300 ay ii noqotay, 3000 ma aha.
Ha, okay. May dhib
Waa ku salaamay Maxamed. Maxamed, soo qabo Maxamed.
Calaa kulli xaal 2,200 ay ku noqotaba.
Haa.
2,200 ay ku noqotay Soomaali. Okay, qolkayga iyo qolka Daahir iyo Sahre UK meel aan ahayn lacag kama aadan helin.
May, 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 may.
Cabditaajir ma ku caawiyey?
Cabtaajirkaas hadda makuu sheegoyo kan saddexda oo 150, 300, saddex.
$300. Cabditaajir 300.
Haa.
Siciid laba nin ma ku caawiyey?
May, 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 may. Waa soo saari.
Qofka Soomaaliya ku caawiyey midaha. Okay, waaya san tahay Soomaali inay ayaga go'aan ku gaaraan ama ayaga go'aanka ay gaaraan. Aniga go'aan ma gaaraya, Caruushna ma gaaraya. Raalli ma ka tahay, mana ku qanacsan tahay 3,400 inay go'aansadaan inay ku caawiyaan, inaysan ku caawin?
Haa.
Ilan abba yaa wax ku caawinaya, yaa kuusoo diraya mataqa Ilahay ka sukow, soo ayaga ma ahan?
Soomaali waaya.
Ma ku qanacsan tahay inaa bool kuu tuuro oo aan 3,000 oo qofood ku weydiiyo inay diyaar u yihiin inay wax ku siiyaan, inaysan diyaar u ahayn?
Haa.
Waayahay. Gabadhaas boolkaan u tuurayaa, hal maraana bool tuuraya oo aan mar labaad lahayn. Hal cod hadduu dheeraado yaan la caawin, ma caawinayo. Hal cod hadduu dheeraado ha la caawiyana, waan caawinayaa. Hadalkayga si fiican u fahma. Go'aanka idinka iska leh, baarlamaanka waa idinka, sanataradii waddanka sharcigiisa dejinaya waa idinka. Ciddaa diidaanna waan diiday, ciddaa yeeshaanna waan yeelay. Go'aankiinaad qolka ka socdo.
Lawyer ina ani ahna ku dara, Idris, lawyer.
Eh?
Lawyer ina ahay lawyerka ani.
Okay, lawyer Caruush codaynta waa ku jiraa, wuu codayn karaa isagana. I hope gabadh inuu u taaban doono qosolka. Qosolka macnaha gabadhan waan caawinaynaa, waa commentigaan xirayaa. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. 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 Qosolkan waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Khalaas, oo isku dhammaatay. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka gabadhan diyaar baanu nahay, Idris, inaan caawino.